Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu muxuu ka yiri natiijada doorashada ka qabsoontay dhinaca deegaanada iyo weliba degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug? Yaa hogaaminaya kuraasta labada gole ee golaha deegaanka iyo weliba tan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka, oo iyagu si aaday halkaasi loogu loolamay, maadaama ay tahay doorasho isku sidkan oo golihii deegaanka iyo tan wakiilada hal mar la dooranayo? Waxaa hadda ka dambeeyana waxay noqon doontaa in golaha wakiiladu ay soo doortaan guddoonka, iyagoo markaasi matalaya amaba guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad intuba. Kadibna markii doorashadaasi ay dhacdo, waxaa qorshe uu yahay in ay baarlamaanka ama wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ay soo doortaan dhinaca iyo hogaamiyaha maamulkaasi matali doona. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Mahadsanideenna. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen natiijada doorashadii ka qabsoontay dhinaca deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu waxa uu si rasmiya u faahfaahiyey kuraasta sida ay u kala heleen axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan dalkeena, gaar ahaan ururada siyaasadda ee doorashadaasi ku loolamaya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey inta aysan doorashada qabsoomin soo bandhigaya ajandayaasha iyo weliba qorshayaasha uga degsan ee marka ay ku guuleystaan kuraasta aqlabiyadda leh ee golaha deegaanka iyo weliba tan wakiilada intuba. Dhammaan urur siyaasadeedyada ayaa waxa ay soo xaadireen hoolka uu guddiga kaga dhawaaqayo natiijada, maadaama iyagu lagu casuumay in markaasi ay goobjoog ka ahaadaan natiijada kama dambeysta ee guddigu soo saarayo. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka waxa ay markiiba ku dhawaaqeen natiijadaasi, iyagoo si rasmiya u faahfaahiyey hanaankii doorashadaasi u qabsoontay, sidai kuraasta loo kala helay iyo weliba sida doorashadaasi ay ku dhacday. Horey doorasho tan lamida waxay ka qabsoontay dhinaca iyo deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo 13 degmo ayay ka qabsoontay, waxaana halkaasi kusoo baxay golo wakiilo iyo weliba golo deegaan intuba. Si taa lamida golihii wakiilada waxa ay doorteen guddoon, kuwaasoo aakhirkii dambe markii dambeba doortay hogaamiyaha maamulkaasi iyo haatan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddaba Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee doorasho noocaani ay ka qabsoonta, maadaama doorashada ay ahayd mid ku sitan oo golaha deegaanka iyo weliba tan wakiilada intuba isku mar la dooranayo. Waxaa la sugaaba waxay noqon doontaa markii golaha wakiiladu ay doortaan guddoonkooda, kadibna markaasi ay noqon doonto mid kaloo adag oo musharaxiintu ay kusoo bandhigi doonaan qorshayaasha uga aadan isbedelka iyo dib u dhiska dowladnimada, taasi Galmudugna ay dadaal xoogan ugu jiraan musharaxiin dhowra oo u taagan inay qabtaan xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale ay ururada siyaasadda ee ka dhisan dalkeena Soomaaliya iyaguna ay sameyn doonaan xulufaysi, kuwaasi oo marka ay guddoonka doorashadiisu ay dhammaato kadib guddiguna uu ku dhawaaqo xilliga la qabanayo doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, in ayana iska soo saari doonaan musharaxiinta markaasi ay u arkaan in ay u taagan yihiin qabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Horey magaalada caasimadda ee Muqdisho sitaa lamida waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka oo si nabdoon ay halkaasi u qabsoontay. Haatan waxaa isha lagu wada haya waxa ay tahay waa dhinaca doorashada maantay markaasi guddigu ay ku dhawaaqeen natiijadooda ee ka qabsoontay dhinaca deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashooyinkani waxa ay markaasi muujinayaan muddo 50, muddo ku dhow 60 sanaha in dalkeenu aysan ka dhicin doorasho noocani oo kale ah oo dadweynuhu ay u dareeraan, isla markaana codkooda si xora ay ugu doortaan oo ay si kalsooni leh cidda ay u arkaan in uu matali karo deegaankooda ay kusoo saaraan, si taa lamidana qofka ay u arkaan in golo wakiil uu u qalmo ay u doortaan si uu matalaad rasmiya u helo, islamarkaana imaato isla xisaabtan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeen ka ah doorashadan, islamarkaana horey u meelmariyeen shuruucdiisii iyo hanaankiisiiba baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay bogaadisay hanaanka doorashadaasi u qabsoontay. Sidoo kalena horey waxa ay ugu hambaliyeysay tii ka dhacday dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaa socota dadaalo kala duwan oo arintaasi ku aadan, islamarkaana aada loo bogaadinayo. Dadka odorosa arrimaha doorashooyinka iyo weliba siyaasadda dalkeena waxay tilmaamayaan in tani ay tahay mid markaasi loo la wada sugayo in qof kasta ay codkiisa ku ciilbaxo, islamarkaana ay fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii hore iyagu markaasi aan nasiib u helin in ay doorashooyinka golaha wakiilada ay kusoo baxaan. Maxaa yeelay, waxa ay inta badan wax soo dooran jiray qofka markaasi jeeb qoyan ee lacag haysta, islamarkaana ergada inta hal qol kusoo xareystahay yiraahda: "Lacagtiina waatan, codka ayaa idinkaga baahanahay." Qofkaas marka ay soo doortaan ergada matalaya heebta uu kasoo jeedo, waxay inta badan dhici jirtay in haddana marka ay isu yimaadaan ay dhahaan: "Bal bulshada wax u qabo." Wuxuu oran jiray: "Anigu lacag ayaan ku soo baxay oo kursigan kuma imaanin inaa idinka cod idin weydiistee, jeebkayga ayaan bixiyey." Isaguna wuxuu ku qasbanaa marka in uu markii dhacdo doorashada dhinaca golaha wakiilada uu lacag ku qaato. Si taa lamida marka tan doorashada federaalka ee baarlamankana uu yiraahdo: "Anigu codka aan kusoo baxay, maadaama ay tahay lacag aan bixiyey, waxaa u baahanahay inaan codkayga iibsado." Tan waxay muujinaysaa marka in gebi ahaanba laga gudbay doorashadii dadbanaa ee in badan dhibaatooyin iyo dulmi lagu hayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxaa yeelay, dadka aqoonta u leh in markaasi bulshada ay hogaamiyaan qaarkood intooda badan ma soo bixi jirin, oo jeebka ayaa ciili jiray amaba waa la heebsooci jiray oo dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmi jireen. Balse doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee dhinaca laga imaanaya urur siyaasadeeda ka dhisan dalkeena Soomaaliya waxa ay baal dahaba u tahay dhalinyaro fara badan oo markaasi hami ka lahaa dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay in ay ololo markaasi doorasho ay ka sameynayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan, islamarkaana codka kalsoonida ay weydiisanayeen bulshada ee iyagoo markaasi kasoo jeedaan, si ay u noqdaan dad codkaasi ku yimaada, islamarkaana bulshada dib ugu adeega oo codkii lagu doortay uu noqday mid lagu xisaabtamo. Dad fara badan arrintaasi aad ayay u bogaadiyeen, maadaama laga gudbay xeendaabkii markii hore dadka lagu dhibaateynayay ee odayaasha dhaqanka iyo weliba marka kalena ergooyinka ay dadka soo doori jireen. Haddaba aynu isla daawano gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqaya natiijada, islamarkaana sidoo kale sharxaya qorshayaasha kale ee guddiga u degsan doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan qeybo badan oo ka mid a dalkeena Soomaaliya.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number 1, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod.
Oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu hela waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka SAAB wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%. Waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1,247, wuxuu helay 69 191%. U dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka SAAB wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta. Waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah. Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%. 89-kii kursi, 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed waa cusub ayaa u bariyey, waayo dadku waxa ay markaani ku dhiirinayaan in ay safaf dhaadheer galaan oo ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee dalkeena ka qabsoomaysa, sidoo kalena horey uga soo qabsoontay dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadii sidoo kale ka dhacday dhinaca deegaanada degmooyinka Galmudug waxay noqdeen mid markaasi dadku ay ku dhiiradaan. Weliba waxaa laga codeeyey degmooyin iyo deegaano dhowaan laga xoreeyey kooxaha argixisada oo muddo ka yar ee sanada markaasi isbeddel weyn degmooyinkaasi ku tallaabsadeen. Tani waxaa la dhihi karaa waa mar kale waxay bulshada Soomaaliyeed fahmeen dhabbihii saxda ah ee loo mareeyay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii intaas ayanu kusoo afmeerayna, aynu kaga hadlaynay natiijada doorashadii ka qabsoontay dowlad goboleedka Galmudug State iyo qorshayaasha kale ee guddiga u degsan iyo weliba hanaankii doorashadaasi u dhacday. Intaan mid kale mid kulmeen, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada oo meel dheer gaarsii. Qaybta hoose ee faaladana fariimahaaga noogu reeb.